Munaasabad ballaaran oo lagu dabaaldegayo xuska sanad guurada 27aad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xalay lagu qabtay magaalada Hofem ee dalka Holland. Munaasabadaasi oo ay kasoo qayb galeen Somaliland wakiilka u fadhiya dalka Holland Maxamed Yuusuf Buux, mas-uuliyiinta asxaabta qaranka, odayaasha jaaliyadda Somaliland ee Netherland, ururada firfircoon ee ay arrimaha bulshada ee fadhigoogu yahay dalkaasi Holland iyo dadweyne aad u tiro badan. Dabaaldegan oo ah mid qiimo badan oo lagu xusayay 27 guuradaasi ayaa munaasabada halkaasi waxaa dardaaran jid loo soo maray taariikhdii iyo halgalkii dheeraa ee dalkani ka soo jeeday mas-uuliyiin aad u tiro badan. 27 guuradani ay Somaliland maanta ku beegan tahay, iyadoo halkaasina hadallado badan oo dardaarana ka jeediyeen, waxaa hadalladoodii ka mid ahaa:
Ummad walba ciid iyo calan leh, astaan iyo calaamad u gaara leh. Maanta waa maalintii Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland u gaarka ahayd.
Xildhibaanku xildhibaan qaali caawa halkan inoola jooga, xildhibaan Cabdicasiis oo xukuumadda inoo soo dirtay si uu inoogala qayb qaato muxuu ahaa xafladdan dabaaldegga. Waanu ku mahadsan yahay. Xukuumaddeennu waa markii ugu horraysay ee qof laynoo soo diro inagala qayb gala oo si toosa laynoogu soo diro oo laydhaa inuu inagala qayb galo laynoo soo diro weeye. Aad baan isagana u soo dhowaynayaa.
Saaka subaxii 7dii ayaan ka soo baxay Hargeysa si aan u soo gaadho xafladdan, waana go'aan xukuumadda Somaliland ay gaadhay inaan sidaa ugu dhaqso badan ku gaadho, aniga iyo kuwo kale oo badan oo ila midaba oo dowladda dhinacyo badan ka matala, inay waddamada adduunka oo dhan caawa gaadhaan. Haddaba waxaa sharaf weyn ii ah inaan idiin soo gudbiyo salaan aan idinka sido madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Aqoonsigii adduunkuna hadduu daaha soo rogayey, aqoonsigii adduunkuna hadduu daaha soo rogayey, Rabbiyow nimcada noo duway daa'im baa tahay, deeqbixiye adigaa iyo doorasuu yeele. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Somaliland ha noolaato, Somaliland.
Markaa walaalayaal, fadlan waxaan idinka codsanayaa dad mujaahidiinteennii rag iyo dumarba inta dhimatay u duceeya fadlan, inta noolla ha la xanaaneeyo.
Xasuusaadu qaaliya ayaynu maanta xuskeedii u joognaa. Marka ugu horraysa, Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar. Ilaahay ha u naxariisto mujaahidiintii u soo dhintay ee dhiiggooda u huray, inaguna maanta calankaa quruxda badan inooga tegey.
Xafladan qiimaha badan leh, sanad guuradeennii 27aad ee Somaliland, waxaan leeyahay Somaliland guul iyo gobonnimo, maasha Allah. Madaxda Somaliland, madaxweynaha Somaliland, dhammaan Somaliland o dhan baan u dirayaa, maxay ahaydee, hambalyo.
Xafladdan aynu ku xusayno sanad guuradii Somaliland ee 18 Mayda, horta waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa idinkoo ka yimi meelo fogfog, magaalooyin kala duwan.
Badu ducayso arrigeeni nabad yahay, ahaa maantaynu cuudkii inagoon colaad qabin caafimaad ku maallaa.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim iyo Mustafa Cabdikariin, telefishinka qaranka Somaliland, dalka.